Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacbigii layga beerayow, reer Soomaali Galbeedow, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saddex qodob oo yaryar baan rabaa maanta inaan dul istaaga, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka koowaad, shacbiga Soomaali Galbeed ama shacbiga Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida, qaabka uu uga falceliyey ee gobolladii, degmooyinkii iyo koonsalladii lagu soo dhex tuuray iyo waxa ku duugan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aniga aragtidayda ah. Qodobka labaad, galbeedka City xogaha aan ka helayno iyo beesha Ciise, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu qaabka ula dhaqmayo, iyo afar siyaasiga, saddex siyaasiga Soomaaliga ah baan haddii Ilahay yidhahdo dul istaagi doonaa oon micnayn doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Haddaan ku horeeyo qodobka ugu horreeya ee shacbiga Soomaaliyeed, waxaad wada ogsoon tihiin in lagu soo dhex tuuray xilli xukuumadda Mustafe wakhtigeedii uu gabaabsi yahay, ay ogaadeenna shacbigii Soomaaliyeed inay ka samreen 7 sano oo ay xilka joogeenna waxaaba yaraatee masiir ummadeed ah iyo mataqaanaa horumar ah oo ay bulshadan u horseedeen aysan jirin, iyagoo haystay jaaniskii ugu fiicnaa ama Mustafa uu haystay jaaniskii ugu fiicnaa ee madaxweyne dowladda deegaanka Soomaaliyeed soo mara uunan weligii helin, isagoo helay deegaan nabadgelya, mucaarad uusan ka jirin, jabhad hubaysani aysan ka jirin, haddana deegaanku inuu meeshii ugu hoosaysay marayo dhinac walba marka laga fiiriyo. Shacbiga Soomaaliyeed iyagoo qanaca ka taagan baa wuxuu go'aansaday Mustafe in uu, maxaan ku rahdaa, waqtigan xaadirka ee isbedelada la rajaynayo tashuush iyo isxaysi kale inuu horta shacbigii Soomaalida geliyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, intaan ka digtoonaano dhagarahan uu Mustafa inoo maleegayo, arrin khataroo taa ka weyn baa jirta. Waxaynu nahay ismaamul ka tirsan dalweynaha Itoobiya, xuduudaan leenahay. Gobolladii markaa, maxaan ku dhahday, Mustafa uu inagu soo dhex tuuray, degmooyinkii iyo koonsalladii, beel walba oo Soomaaliyeed afkay af labadii bay dhawaaqday: ree hebel baa kan la siiyey, annaga maxaa naloo siin waayey? Khatarta inagu waja waxaa la yidhi waraaba ayay soconaysaa, waraabe iskama celiso. Oromiya, shacbigii Oromadu waxay u mudaharaadayaan sidee Mooyaale looga dhigay, maxaan ku dhahday, ismaamul ama gobol whatever oo laga dhigayba. Innagiina maxaan isku haysanaa? Qabiil qabiil iyo maxaa degme hebel loo magacaabi waayey, maxaa gobol hebel loo magacaabi waayey, maxaa council hebel loo magacaabi waayey, maxaa ree hebel council loo siin waayey, maxaa ree hebel gobol loo siin waayey? Xaggana waxaa foolkaana inagaga soo socday iyo inaa dhulkeennii la qaato. Kuwii dowladda inoo ahaa ee Mustafa ugu horreeyey kama hadlayaan oo ma odhanayaan damac Oromo, dhulkan aan annagu wax ka dhiganay waa dhul Soomaaliyeede. Oromiyey, haddaan la doonayn isku dhaca, maxaan ku dhahday, labadan qowmiyadood ee walaalaha ah, ha la joojiyo mudaharaaadyadan oo dadkan mudaharaada iyo dowlad iyo deegaan Oromo ay hoos tagaane. Oromiyay, kacdoonkan jooji intayna labada shacab isku dhicin. Ma odhan karaan, futo ay leeyihiin ma odhan karaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war wixii dhexdeennaa waan xallisan karnaa, laakiin waxaan u baahannahay markaan aragno damac ku soo wajahan dhulkeenna inaan si midaysan uga hortagna. Haddii la yidhaha, haddaan aragno dowladdeennii oon difaacaynin dhulkeenna iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo xuduudaheenna, shacab haddaan aragno kusoo hunguroobayna, ka shacab ahaan inaan ugu jawaabnaan xaq u leenahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxa innaga dhexdeennaa dowladdan dowlad ka cadaalisan baa iman doonta, wayna soo socotaa waqti aan dheerayn, waa la xallin wixii dhexdeennaa, insha Allah. Cid kasta oo haddii Ilaahay yidhahdo u qalantana way helaysaa waxay u qalanto, cid aan u qalminna haddii Ilaahay yidhaahdo kursi lagu ilaashan maayo. Taa intaasaan ka lahay biidnillaahi kariim. Galbeedka City, walaalayaal, waxaad ogeydeen dadka la yidhahda galbeedka City, degmooyinka, xukuumaddii Cabdi Iley inay wareejisay shan nin oo Soomaaliyeed oo deegaanka markaa maamuli jireen, ay saxeexeen heshiiskii degmooyinka lagu wareejiyey. Mustafa wuxuu yimid deegaankaas oo nabad ah, laakiin Cafar hoostaga maamul ahaan oo, maxaan ku dhahday, wax xabadii aysan ka soconin. Shacbiga halkaa ku dhaqan dad baa dowladda Canfarta qandaraasi ka qaadanayay, la falgalay. Dad Soomaaliyeed way ahaayeen, ogsoon, maxaan ku dhahday, in dulmi loogu biiriyey, laakiin xabadi kumaysan soconin. Waxaad wada ogsoon tihiin wakhtigaa iyada uu Mustafe ku dhawaaqayay, isagiyo kabinetkiisu ay ku dhawaaqayeen in la soo celiyo degmooyinkii, asagoon la tashi bulsho samaynin, isagoon la tashi sharci oo heer dowladda federaalka aan samaynin, baa wuxuu uga faa'iidaysanaya atiishinka shacbiga Soomaaliyeed.
Asagiiyo waxaa isku dhacay ninka la yidhahda Axmed Shide, ninkii ogiyo ninkaan ogownowba. Wuu gilgishay wakhtigaa iyada ah. Attentionka shacbiga Soomaaliyeed siduu u soo jiito, wuxuu ku dhawaaqay inuu yidhaahdo waxaan soo celinayaa degmooyinkii ka maqnaa deegaanka Soomaalida. La tashi bulsho muuna samaynin, mid sharciyan oo dowladda federaalka ana muuna samaynin. Xabad buu ina geliyey, 700 oo askari ku dhowaad baan ku weynay, 400 iyo ka badan oo shacabana waan ku weynay. Waxaad ogeydeen mar kastoo ciidanka Soomaalidu intuu ciidankii Canfarta ka awood roonaado uu jabiyo deegaanadiina in la qabto lagu dhowaada, qaarkoodna la qabto. Dowladda federaalku way soo hadlaysay, waxayna dhahaysay xuduudda Canfarta ka baxa. Waayo dowladdani dee waxaa u diiwaan gashan si sharciyana degmooyinkan saddexdan degmo inay deegaanka Canfar ka tirsan yihiin. Baarlamaanka ansixiyey, dowladda federaalkuna waxay u aqoonsan tahay ilamaa oo dibi habayn lagu sameeyo oo baarlamaanku ansixiyo inay tahay deegaan Canfareed. Isagoo dagaalka bilaa sharcigaa dadkeennii geliyey baa maanta wuxuu taagan yahay Mustafa inuu beeshii Ciise inuu yidhaha laba mid soo gala: inaad i taageertaan ood kursiga igu haysaan iyo inaan ciidamada. Waxaa jira laba ciidan oo jooga iminka galbeedka City. Waa ciidan sida maleeshiyada u tababaran uu isagu hubeeyey oo mataqaanaa gawaadhina la siiyey oo Ciise ah oo dad shacab ah oo halkaa ka dagaalama, iyo ciidan Liyu Boolisa jira oo halkaa jooga ama ciidanka Soomaaliyeed ee halkaa jooga ah. Mustafa beeshii Ciise wuxuu ku yidhi laba mid soo gala: inaad i taageertaan ood kursiga igu haysaan iyo inaan idinka iyo Canfar idinka kala dhex baxo, baabuurtaa la idin siiyey, hubkaan idin siiyeyna aan idinka soo qaado, ciidanka Liyu Booliskana aan meeshaa ka soo saaro. Ilaa iyo hadda intaan ogsoonnahay odayaashii iyo dhaqankii Ciise madaxay ka gadanayaan Mustafe. Dhaqanka halkaa iyo Adhisaba joogana badankood kuma jiraan, qaar ku jiraa way jiraan, laakiin badankood kuma jiraan. Waxaan rabaa markaa inaan shacbiga Soomaali Galbeed ama shacbiga galbeedka City iyo beesha Ciise inaan u diro: war Mustafe xaq idinkuma laha inuu yidhaahdo kursigaan idinku ilaashanaya, haddii kale cadowgaasaan idinku soo daynaya. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, dowladda deegaanka Soomaalida mushaar siisa. Akoon uu Mustafe Cagjar leeyahay mushaharka lagama siiyo. Futo uu leeyahayna haddaad mucaaradaan maahae, Ciise oo dhan hadduu Adhisaba maanta isku shubo, futo uu leeyahayna kama soo saari karo. Hadduu ka soo saarana dee wayba caddahayba ninkan inuuna qadiyad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed u soconin. Markii horeba inuu u socday mataqaanaay, inuu u socday dantiisa una maxaan ku dhahday, una dhul Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed midna inuu difaaco inuuna u soconin. Marka waxaan lahay beesha Ciisow, ha u habnugnaalina ninkan, ha u habnugnaalina. Waxaa lagu xasuuqay Garba Ciise intaan arkay oo shacabo ilaa hadda aydan meydadkoodii haynin. Dadkaasi waa dad shacab Soomaaliyeed weeyaan, magdhow lagama bixinin, dhulkoodii weli lama soo celinin, intaasoo qofi ku dhinteen. Inuu maantana idin yidhaahdo ama ima mucaaradi kartaan ama ciidankaan idinka soo qaadani, idinma qabataan idin leeyahay. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Siyaasiga Soomaaliga ah, aniga Mustafa Maxamed Cagjar waa abtigay, nacayb iyo yacni shaksiyan dhibaato aan u qabo ee uma mucaarado. Sistamka dowladeed iyo waxaan u mucaaradaa iyo inuu ka gaabiyey wixii loo igmado mas-uuliyadda loogu dhiibay. Mas-uul kastaoo xukuumaddaa ka tirsan haddii la dhaliilo ma aha in shakhsiyaddiisa la necab yahay. Wuxuu ka tirsan yahay system dowladeed buu ka tirsan yahay. Systemkaasi hadday shacbiga Soomaaliyeed ay u arkaan inuu system fashilmo yahay, isagana waa la dhaliili. Waxa ay soo gaadhaysa maalmahan ama marar badan oo siyaasiyiin soo qaato in la yidhahdo maxaad siyaasi hebel ama xildhibaanad heble ama siyaasi heble aad maxaan ku dhahday wax uga sheegaysaa. Siyaasigu hadduuna rabin in wax laga sheego ama ninku beel ahaan ku matala hadduusan rabin in wax laga sheego, bilaa caley guryahooda ha joogaan. Anigay meelka dhac igu tahay, akhlaaq darro igu tahay haddaan qofka mas-uulka ah ama aan nasabadiisa wax ka sheego ama aan cirdigiisa hoose aan u gudbo. Laakiin siyaasadda iyo booska iyo jagada ku fadhiya, hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, xaq baan u leeyahay inaan idhahda niyo waad ku fashilantay meesha dhaaf, ama gabadhay waad ku fashilantay meesha dhaaf. Sidaa daraaddeed yaan la kala gardaraanin. Haddii Ilaahay yidhahdo ninkii raba walaalkii ama walaashii inaan la dhaliilinayna xaafadooda ha joogto, masaajidkana ha ku soo tukada. Asalaamu calaykum.